Bilowga muuqaalka, dadka Fikinisku waxay aadeen meel ay yaalaan ku dhowaad 20 markab. Dadka halkaasi joogay ayay la dagaalameen iyagoo weydiinayay meesha sirta ah ee ay yaaleen hantida dahabka iyo qalinka. Dadkaasi halkii ayaa lagu baabi'iyey, balse tuugadii waxay u sheegeen meesha ay hantidaasi taal. Kooxdaasi markay soo galeen meeshii qarsooneed, halkaasi kama aysan helin wax dahab iyo hanti ah. Keliya waxay halkaasi ugu tageen yeey ilmo yar ah. Dabadeed yeydii ayay ku soo qaateen doonidooda. Dhacdadaasi waxaa ka soo wareegatay 1000 sano. Haddaba hadda waxaa layna tusayaa magaalo yar. Jilaaga sheekadani ugu weyn waa gabar lagu magacaabo Thel. Gabadhaasi waxay la noolaan jirtay qoyskeeda, waxayna fariin ka heshay saaxiibkeed. Aabeed ayay u sheegtay inay xaflad aadayso. Shandadeedii ayay soo qaadatay, waxayna ka soo baxday guriga. Xafladaasi markay gabadhaasi timaaday, waxay u timaaday saaxiibkeed. Waxaa sidoo kale xafladda ka soo qayb galay gabar uu dhalay maayarka magaalada. Gabadhaasna waxay ka maseertay in Thel iyo saaxiibkeedii ay aad iskugu dhow yihiin. Markaasi gabadha uu maayar ka dhalay wiilkii ayay u timaaday si ay meel gaar ah ula baxdo. Wakhti habeennimaha ayay noqotay. Inantii oo rabtay inay xafladda ka baxdo ayaa waxay maqashay dhawaaq. Qaylada ay maqashayna waxa uu ahaa qaylada inantii uu dhalay duqa magaalada. Xaaladda inantaasi aad bay u liidatay. Seel ayaa u timaaday si ay caawimo ugu dalabto, balse si lama filaan ah inantii uu maayar ka dhalay ayaa garabka laga soo weeraray, taasoo keentay in loo jiito duurka. Aad bayna arrintaasi uga baqday, waa ayna fahmi weyday sida ay wax ku dhaceen. Cabsi darteedii ayayna la qaylisay. Si kastaba tee, ciidamada bileyska ayaa soo gaaray goobtii uu shilku ka dhacay. Ciidamada bileyska waxaana askartaasi ku jirtay Seel hooyadeed. Hooyadan oo ahayd sarkaaleed ku-xigeen sarkaalkii ayaa waxa uu u sheegay in halkani lasoo weeraray, waxaana lagu afduubtay gabadhii uu dhalay duqa magaalada. Waxa uuna u sheegay inaysan gabadhaasi cid kale ay la joogin, balse ay la joogtay gabadhaada. Hooyadii markii arrinkaasi maqashay aad bay uga naxday. Isla markiiba waxay u tagtay gabadheedii si u daryeesho. Markii aragtay dhiigga maradeedii ku yaalay ayay weydiisay waxa halkani ka dhacay. Markaa gabadhii waxay ku tiri: "Maya hooye, kani maaha dhiiggayga ee waa dhiiggii uu dhalay inanta duqa magaalada." Inantan Thelna dhaawac yar ayaa garabkeedii ka soo gaaray, balse ilaa hadda gabadhii raadkeedii lama helin. Thel hooyadeed halkaasi waxay ku aragtay ciddi aad u weyn, taasoo u ekeyd ciddida xayawaan khatar ah. Muddo kadib inantii Thel indhaha ayay kala furtay. Hooyadeedii ayaa garab fadhiday, waxayna weydiisay: "Hadda ii sheeg, maxaa goobtaasi xalay ka dhacay?" Gabadhiina si tartiib ayay bilowday inay hooyadeedii wax ugu sheegto. Inantaana waxay tiri: "Halkaasi mugdi aad u badan ayaa ka jiray, si fiicanna uma arkin dilaaga." Waxaa la inoo bidhaaminayaa in indhaha midabka Seel ay sidoo kale ay hadda isbedeleen. Labadii indhood midabkoodii waa isbedeleen. Markaasi askarta ayaa baaritaan sameeyey, waxayna wareysanayeen qof kasta oo xalay xafladda joogay, laakiinse ilaa hadda weli lama helin meydka inantii uu dhalay duqa magaalada. Markaasi hooyadii waxay bilowday inay baaritaan ku samayso ciddidii ay ka soo heshay keenta. Waxay wacday sarkaalka ciidamada bileyska, waxayna u sheegtay in ciddidan ay leedahay yeyda. Subaxnimadii markii la gaaray, sarkaal ayaa kooxda ku soo wargeliyey in la helay meydka inantii uu dhalay duqa magaalada. Eelna markii arrinkaasi maqashay aad bay uga naxday, balse hadda nafteedii waxay bilowday inaysan wax cabsi ah ka dareemin. Hooyadii ayaa u tagtay inantii oo meyd ah oo xaaladeedii aad u liidato. Meydkeedii meel fog ayaa laga soo helay. Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in hilib badan uu ka maqan yahay jirkeeda. Waxaa sidoo kale jirtay goyn aad u qoto dheer oo kaga yimaaday qoorta. Sidoo kale cisbitaalka waxaa yimaaday inanta hooyadeed. Thel hooyadeeda ayaa waxay isku dayeysay in hooyadaani aysan arkin xaaladda ay ku sugan tahay gabadheeda, loomana ogolaan inay gudaha soo gasho, waayo aad buu u xumaa in meydkaasi la arko. Halka dhinaca kalena Thel waxay tagtay goobtii uu xalay shilku ka dhacay. Halkaasi waxay ku aragtay inantii uu dhalay duqa magaalka, laakiinse tani ma ahayn arrin dhab ah, waxa uu un ahaa dhalanteedkeeda, sababtaa daqiiqadihii xigay waxba halkaasi kuma arkeen. Kadib muuqaalku waxa uu u wareegayaa nin oday ah ayaa waxa uu yimaaday saldhigga bileyska, waxauna u yimaaday si uu ula kulmo Thel hooyadeed, sababta odaygani waxa uu xog ka hayay kiiskani. Waxa uuna u sheegay in cidda gabadhaasi dishay aysan cid kale ahayn, balse ay tahay yey aan caadi ahayn. Waxa uu sheegay yeydaasi awalkii hore waxa uu ahaa bini'aadam caadiya, balse hadda waxa uu isku bedelay yey dhammaystiran. Yeydaasna wakhti gooniya ayay yey isku beddesha, waana habeenka dayax buuxadka. Yeygaa sidoo kale waa mid u ooman dhiigga dadka.
Qarnigii ugu dambeeyey yeygaasi lama dilin, isna dad badan ayuu halkaasi ku cunay. Thel hooyadeedii arrinkaasi ma aysan rumaysan, waxayna sheegtay kuwani waa sheekooyinkii hore ee khuraafaadka ah. Odaygii waxa uu yidhi, adigu hadda ima rumaysanaysid, balse maalin ayaad i rumaysan doontaa. Balse intuusan ka tegin ayuu sarkaaladii siiyey xabad qalin ah, waxa uuna u sheegay xabaddan oo qura ayaa dili karta yeydaasi. Odaygaasi intuusan xafiiska ka bixin, sanduuq xabado oo qalin ah ayuu u geliyey jaakadda Thel hooyadeed. Sarkaaladaasi iyadoo aan raalli ka ahayn waxay jeebkeedii gelisay xabaddii qalinka ahayd. Kadib muuqaalku waxa uu u wareegayaa Thel oo la soo kulantay saaxiibkeed, waxayna u sheegtay wax kastoo halkaasi ku dhacay ma ahayn adiga khaladkaaga. Intaa kadib meeshii ayay ka soo baxday, waxaana halkaasi kula kulmay ardayda dugsiga. Waxayna ku dhaheen dadka bannaanka warramaya warkoodu war run ah miya? Adiguna ma aadan badbaadin inantii uu maayar ku dhalay, sidii fulaygii ayaana u qaylisay. Markay waxaasoo dhan maqashay aad bay uga xumaatay, iyadoo caraysan ayayna timid guriga. Muraayadii ayayna isku hubisay, waxayna aragtay dhaawac kaga yaala garabka. Dhaawacaasna maalinba maalinka ka dambaysay waa uu sii xumaanayay. Iyadoo welwelsan hooyadeedii ayaa musqusha ugu soo gashay, laakiinse ma aysan rabin inay la hadasho. Markaasi waxay bilowday inay iska seexato, waxayna aragtay riyo yaab leh. Waa iyada oo dul sabeynaysa tog wada dhiig ah. Sababta awgeed hurdadii ayay ka toosay. Taas kadib muuqaalku waxa uu wareegayaa dhakhtarka. Dhakhtarkaasi waxa uu hubinayay meedka, waxaana sidoo kale la tusay isla gabal ka mid ah cidida, taasoo isna hadda uu xaqiiqsaday in gabalkan uu ka yimaaday runtii yeyda. Intaa kadib Thel hooyadeedii iyo asxaabteedii iyo qaar ka mid ah ugaarsatada ayaa waxay aadayaan kaynta. Qorshuhu waxa uu ahaa in yeygaasi lasoo qabto. Jidka intay socdeen meyd kale ayay arkeen, xaaladuna aad bay meydkaasi ugu xumayd, waxayna hadda u diyaargaroobeen inay baadi goobaan yeydaasi. Kooxdii way iskala qaybiyeen. Masaafo yar intay socdeenna ayay arkeen god meesha ku yaal. Hooyadii ayaana si geesinimo leh godka gudaha ugu soo gashay. Janajarada intay ka dhaadhacaysay si lama filaan ah ayay lugta uga simbirraxday, waxayna ku dhacday godka. Halka dhinaca kale ugaarsatadii ayaa dhawaq maqlay, waxayna bilaabeen inay aad uga cabsadaan. Isla markiiba ugaarsatadaasi waa lasoo weeraray, si arxan darro ah ayaana loo dilay. Kooxdii bilayska ahaana sidoo kale waxay maqleen qayladoodii, waxayna si deg deg ah Thel hooyadeedii ugu sheegeen inay soo baxdo. Dabadeed kooxdii ayaa goobtaasi ka soo tegay si ay u soo dilaan yeydaasi, balse waa ay ka soo gaari waayeen. Dhammaantood si naxariis darra ayaa halkii loogu cunay. Hadda Thel hooyadeedii oo sallaanka soo fuulaysa, isla markiiba yeydii ayaa soo hortimid. Cabirka yeydaasi aad buu u weynaa, waxayna bilowday inay aad uga cabsato. Cabsi darteedna godka ayay hoos ugu dhacday, cududeedii ayayna ka dhaawacmantay, iyadiina hoos ayay u soo daadegtay si ay Thel hooyadeed u cunto. Waxay markaasi bilowday inay si joogtaha u toogato, balse rasaastaasi wax saameyn ah uma geysan yeydaasi. Xabaddii ayaana ka dhammaatay, si deg deg ah ayayna gacanta u gelisay jeebka. Nasiib wanaagsi waxay heshay xabaddii qalinka ah, waxayna ku toogatay yeydaasi. Yeydiina dhulkii ayay ku dhacday. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Thel hooyadeedii oo indhaha ku kala furtay cisbitaalka. Iyadu aad bay u fiican tahay, laakiin asxaabteedii ayaa kooma ku jira. Dad badan ayaana sidoo kale ku dhintay weeraradii xalay. Halka Thelna xaaladeedii aad bay uga sii daraysay, daal badan ayayna dareemaysay. Habeenkii markii guriga timaaday ayay bilowday inay guriga bannaankiisa iskaga soo baxdo, balse ay geedaha ugu agnasato. Walaasheedii yareyd ayaa u timaaday oo gacanta soo qabatay, waxayna dib ugu soo celisay qolka. Markaa Thel waxay dib u heshay dareenkeeda. Kadib Thel waxay u sheegtay walaasheedii, waxaan dareemayaa hurdo aad u daran. Isla markiiba halkii ayay sidii qof bakhtiya u dhacday. Saacado badan ayay huriday. Halka dhakhtarkiina waxa uu eegayey meydka yeyda, waxa uuna bilaabay in yeydan uu xog ka helo. Xogtiina waxa uu la wadaagay Thel hooyadeed. Xogtaasi waxay ka mid ahayd dhammaan xabadihii ku dhacay wax saameyn ah uma geysan, balse yeygaani waxa uu ku dhintay xabadii qalinka ahayd. Warkaasi markii maqashayna aad bay uga naxday, waxayna soo xasuusatay odaygii, waxayna ugu tagtay hoygii uu deganaa. Odaygaasi ayay wax walba u sheegtay. Odaygiina waxa uu ku yidhi, yeygii aad dishay muddo dheer ayaa raadinayay. Yeygani waayey aad u da'weyn. Dhab ahaantii aadanihii hore waxay bilaabeen inay tijaabiyaan xayawaanaadka si ay u helaan awooddooda, taasoo markaasi keentay in dhammaan dadkaasi ay badankoodii isku beddeleen yeey.
Qarnigii lasoo dhaafayna yeydaasi lama dilin. Dhanka kale, muuqaalku waxa uu wareegayaa Thel oo la joogta saaxiibkeed. Waxa uu marka wiilkaasi ku yidhi, maalmihii lasoo dhaafay si kale ayaad ahayd ee maxaa kugu dhacay? Iyana waxay sheegtay, isbeddel badan ayaan gudaha ka dareemaya. Kadib wiilkaasi waxaa soo wacay aabbihi, waxa uuna u baxay meel khaasa si uu ula hadlo. Thel keligeed ayay noqotay, indhaheedii ayaa waxay ku dhaceen dayaxa. Habeenkaasna waxa uu ahaa dayax buuxadka, waxayna la macno tahay in aadamaha isbeddelka ay habeenkani noqonayaan yey dhammaystiran. Kadibna si lama filaana waxay dareemaysaa in isbeddel yaab leh uu ku dhacayo jirkeeda. Intaa kadib iyaduna si buuxda ayay haddayay isku beddeshay. Muddo kadib wiilkii ayaa soo laabtay. Halkaasi inantii yeydii ahayd ayaa bilowday inay u soo weerarto oo cunugii halkii ku cuntay. Subaxdiina Thel ayaa indhaha kala furtay, afkeedii ayayna ku aragtay farta. Wejigeedii ayay muraayadda isku eegtay, waa ayna ka baqday, waayo wejigeedii waxuu u muuqday sida xayawaan oo kale. Iyaduu aan fahmin waxa ku dhacay, maxayse xalay ku samaysay saaxiibkeed. Haddaba si ay arrinkani u ogaato ayay wejigeedii dabooshay, waxayna aragtay bilayskii oo baaris ku sameynaya meydka wiilka. Dhacdadani waa ay ka murugootay, waxayna hadda go'aansatay inay dadka ka fogaato, waayo xaaladan ay hadda ku jirto xitaa kulama joogi karto qoyskeeda. Wakhti habeennimo ayay raacaysay bas magaalada ka baxayay. Baskaana waxaa saarnaa dad aad u badan, laakiinse dhibaatadu waxay noqotay markii iyadu gebi ahaanba ayay isku beddeshay. Dadkiina waxay maqleen qayladeedii, waa ayna naxeen. Iyana waxay bilowday inay si arxan darro ah dadkaasi u disho. Sababta awgeedna baabuurkii ayaa shil halkii ku galay, islamarkiina bileyskii ayaa meesha yimid. Intii wakhtigaasi lagu jiray waxaa halkaasi laga helay raadka Thel. Sababta awgeed hooyadii waa ay fahantay in yeydani cusub aysan cid kale ahayn, balse ay tahay gabadheeda. Waxayna askartii kale ku bogaadisay, waa inaynu inantaasi usoo helnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Taas kadib muuqaalku waxa uu u go'ayaa guriga. Halkaasi waxaan ku aragnaa walaashii yareed oo wax sawiraysa. Dabadeed gabadha yar waxay dareentay in qofi gadaasheedii uu soo socdo. Islamarkiiba halkii yeydii ayaa ugu timaaday. Aad bay uga cabsatay, cabsi darteedii xitaa gargaar waa ay dalban weyday. Waxayna aad u fiirisay indhaha yeyda, waxayna garatay in yeydan aysan ahayn cid kale, balse ay tahay walaasheedii Thel. Kadib aabbihi ayaa gadaal kaga yimid oo yeyda soo weeraray, waxa uuna ku dhejiyey shoog koronto. Isaga iyo gabadhiisiina meeshii ayay deg deg baabuurkii uga baxsadeen, balse yeydii oo dhaawacayd ayaa soo weerartay baabuurka. Intaa waxaa dheer baabuurkoodii ayaa shil halkii ku galay. Thel walaasheedii ka yareed ayaana baabuurka ka soo baxday si ay isku badbaadiso. Shilka halkaasi ku dhacayna dad badan oo magaalada joogay ayaa dhawaqa maqlay, waxayna u soo ordeen goobtii uu shilku ka dhacay. Isla markiiba yeydii ayaa soo weerartay, waxayna bilowday inay dadka si khaas ah u jiidato. Dad badan ayaa halkaasi ku dishay oo ku cuntay. Thel walaasheedii ka yareed ayaa arrinkaasi aad uga murugootay, waxayna bilowday inay dhanka yeyda u dhaqaaqdo, balse ay walaasheedii ula soo hadasho. Laakiinse intaysan u dhowaan, hooyadeed iyo dhakhtarkii ayaa halkaasi yimid, waxayna bilaabeen inay rasaas ku furaan. Yeydaasi fallaar sumaysan ayaa lagu dhuftay, sababta awgeed ma dhiman, waxay noqotay mid dhaawaca. Dadkiina waxay aadeen dukaanka balse ay iskaga qariyaan yeydani, laakiin islamarkaa waddadii iftiin ayaa ka soo muuqday. Baabuurkaasna waxa uu rabay inuu yeydani dilo, waxaana saarnaa ninkii odayga ahaa. Isna halkii ayuu ku dhaawacmay. Yeydaasi ayaa u soo dhowaatay balse ay ninkani odayga ah u disho. Kadib hooyadii ayaa soo weerartay. Hadda waxaa iswaajahay yeyda iyo hooyada. Dhakhtarkiina ma caawin karin, sababtoo irbadii sunta waa ay ka fogeed, isna waxa uu ahaa mid dhaawaca. Isagoo awoodi waayey inuu cirbadda soo qaado, inantii yareed ayaa si geesinimo leh muujisay, cirbadda soo qaadatay, waxayna ku dhufatay yeyda. Sababta awgeed halkii ayay ku kacday, halkii ayayna ku miyir doorsantay. Taas kadib muuqaalku waxa uu u go'ayaa Thel hooyadeedii oo ku hor ooyeysa gabadheeda. Wakhtigaasi yeydaasi waa ay miyir doorsooneed, waxayna bilowday inay raali geliso, waayo hadda waxay ku qasban tahay in khatartani ay ka badbaadiso bulshada. Kadib waxay la soo baxday xabaddii qalinkeed, waxayna gelisay qoriga, waxayna diyaarsatay inay toogato. Iyadoo kala balabaynaysa muuqaalka xiga waxaan aragnaa in xabaddii qalinka ahayd ay hor dhigtay sawirka Thel, la inoomana bidhaamin inay dishay iyo in kale. Halkani ayayna sheekadu ku dhammaatay. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Ka hubi magaca. Insha Allah aan ku arka muuqaalkan kiisa xiga. Ilaah iidankii, mahadsanid.